Kulanti wacan, halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah fadeexad musuq maasuq oo ka dhana wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya oo lasoo bandhigay iyo wasiirka oo arrintaasi si kulul uga jawaabay. Gudoomiye horeetee baarlamanka maamulka Puntland Dhoobo Daarood oo ku sugan magaalada Muqdisho wadana abaabul ka dhana Somaliland iyo Puntland xilli uu doonayo inuu maamul cusub uu ka dhiso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyana waxa uu sheegay in xarunta Villa Soomaaliya xilligan uu ka jiro walwal badan iyo sidoo kaleta cabsi ay qabaan madaxda dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Somalilandna waxay Itoobiya gacanta u gelisay sargaal sare oo ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ee ka talin jiray kilinka shanaad ee Itoobiya. Muwaadiniinta wadanka Kenyana waxay walwal xoogan ka muujiyeen weerarada xarakada Al-Shabaab ay ku hayaan gudaha dalka Kenya. Jabhad cusubna waxaa looga dhawaaqay deegaanada Somaliland, iyadoo jabhadaasina sheegtay inay qaadi doonto dagaal ka dhana xukuumadda Somaliland. Shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadirna xilligan waxay walaac iyo walbahaar xoogan ka muujiyeen hanaan baaris oo cusub oo lagu soo rogay, laguna ogaanayo xaaladooda iyo sidoo kaleeta ammaanka guud oo la hubinayo. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada iska haki daawashada warkan, soona tuko waajibka alle, dibna u bilo markaad soo tukatid inaad daawatid muuqaalkan. Aynu ka horeyna fadeexad musuq maasuq oo ka dhana wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa lasoo bandhigay, iyadoona wasiirku arrintaas uu si adag uga jawaabay. Iskuduwihii horeete ee kooxda Qaramada Midoobay ee kormeerka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay email uu diray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo bangiga dhexe uu ku weydiisanayo lacag 5 milyan oo dollar ah, taas oo lagu shubayo akoon gaar ah. Emailka ayaa waxauu ku taariikhisnaa bishii March ee sanadkan 2019-ka, waxaana loo diray gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxauna u qornaa sida tan: "Dhiya Maryam, subax wanaagsan," ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. "Waxaan ka wada hadalnay awal horeete, waxaana kaa codsaday inaad si deg deg ah iminka u qaado tallaabooyinkii horeete aan ku ballanay. Ko 2 milyan ka wareeji lacagta Sacuudiga. Labo, Hormood waxa ay keenaysaa 2.5 milyan oo dollar, taas oo ay keeni doonto bisha Abriil ee sanadka 2019-ka. Saddex, nus milyanna waxaa laga wareejin doonaa STA." Faadumo ayuuna kala hadlay inay samayso sidaasi. Lacagtaasi ayaa marka la isku geeyay wadarta guud waxay noqonaysaa 5 milyan oo dollar. Waxa uuna wasiirka maaliyadda yidhi: "Fadlan si deg dega ugu shub akoonka amniga si loogu isticmaalo dhaqdhaqaaqyo la xiriira dhanka amniga." Jay Bahador ayaa u muuqday mid dhaleecaynaya hanaanka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxuuna astaan uga dhigay uuna ku muujiyey horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameysay hanaanka maaliyadda waddanka. Emailkaas ayaa Maaja 2019-kii wasiirka maaliyaddu wuxuu ku dalbaday in akoon hoose lagu wareejiyo 5 milyan oo dollar, waxaana sidaasi u samaysay, siduu hadalka u dhigay, bangiga dhexe gabar ku-xigeenka ah, islamarkaasna uu ka dalbaday lacagtaasi shanta milyana. Bahadur ayaa goor dambe sharaxay inuusan ula jeedin inuu wasiirka maaliyadda dhaleeceeyo musuq maasuq uu sameeyey, balse uu tilmaamaya oo kaliya arrinta uu hanti dhowraha qaranku walaaca ka muujiyay dhowaan. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega uga jawaabay tillaabadaasi hadalkaasi kasoo yeeray mas-uul sare oo ka tirsanaa kooxdii la socodka Qaramada Midoobay oo qaabilsaneed Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana wasiirka maaliyaddu arrintaasi ku tilmaamay sifo sharci darra ah oo lagu fasirayo, siduu hadalka u dhigay, email sharci ah oo loo bedelayo inuu ahaa mid sharci darra ah, islamarkaasna lagu wiiqayo nidaamka deen cafinta Soomaaliya. "Waxaan murugo iyo walwal ka muujinaya," ayuu yidhi, "heerka mucaarad ee gaartay in laga hortago barnaamij sharciga, islamarkaasna emailkaas uu ahaa mid sharciya, dowladuna ay xaq u leedahay inay kala nidaamiso howlaha maaliyadda," asagoo sheegay in arrintaasi ay u muuqatay mid loo turjumay qeybta qaldan, lana doonayo in lagu fadeexeeyo wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeysay sheeganaysa in horumar weyn ka gaartay nidaamka maaliyadda wadanka, waxaana sheegtay in deyn cafinta Soomaaliya iminka ay meel wanaagsan marayso. Inkasteeto ay jiraan fadeexado dhanka musuq maasuqa oo Soomaaliya ka dhaca, haddana wasaaradda maaliyadda ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku faanaysa inay guulo wax ku oola gaartay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dhowaan ayay ahayd markii hanti dhowraha guud ee qaranka uu sheegay in lacag ka badan 20 milyan ay maqan tahay, taasoo ku baxday sifo musuq maasuq. Dowladda Soomaaliya waxay waxkama jiraan ku tilmaantay inay samaysay musuq maasuq intii ay jirtay, waxayna sheegtay inay samaysay isla xisaabtan iyo hufnaan lagu hagaajinayo nidaamka maaliyadeed ee wadanka. Gudoomiye horeetee baarlamanka maamulka Puntland Dhoobo Daarood ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isagoona halkaasi ka wada abaabul xoogan oo ka dhana Somaliland iyo Puntland, laguna dhisayo maamul ka hirgala gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gudoomiye horeetee baarlamanka Puntland ayaa sidoo kaleta dhowaan waxaa lagala noqday xasaanadii xildhibaannimo, waxauna si weyn iminka ugu careysan yahay maamulka Puntland uu kolkii horeeta gudoomiye ka ahaa. Dhoobo Daarood ayaa la dejiyay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho kadib markuu saacado kooban u deganaa hoteel yar oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ka saareen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda si uu halkaasi ugu qabsado kulamo muhiima oo looga hadlayo aayaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qorshahan socodsiinteeda waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadaasi ay qayb ka qaadanayaan, waxaana la sheegay inay tahay mid cadaadis lagu saarayo maamulka Puntland. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in Dhoobo Daarood uu wado dhismaha maamulkaasi, islamarkaasna uu doonaya in maamulka loogu magac daro Maakhir State oo laga dhisayo gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana arrintaasi la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin. Dhowaan ayay eed markii uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, markaas oo uu la kulmay Cabdixakiin Camey oo asaguna deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaasna iminka ah safiirka Soomaaliya ee wadanka Itoobiya. Toddobaadkii tagay Camey iyo Dhoobo Daarood ayaa magaalada Addis Ababa kula yeeshay shir muhiim ah ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Oglan Bakar, kaas oo ay kala hadleen sidii loo samey lahaa dadaalo ku aadan in dadka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay helaan maamul ka taliya aayahooda, islamarkaasna dadka deegaanka u adeega. Cabdixakiin Dhoobo Daarood ayaa waxa uu iminka wadaa dardargelin xoogan oo ku aadan dhismaha maamulka Maakhir State, waxauna doonayaa inuu deegaanadaasi ka hirgeliyo, isagoona iminka u muuqda mid si weyn uga falcelinaya tillaabooyinka isxigxigay ee ay qaaday xukuumadda Puntland. Puntland ayaa guddoomiyaha xilkii guddoomiyenimo ka ceyrisay, kadibna xasaanada ka qaaday, kadib markii la sheegay inuu ka aragti duwanaaday madaxweyne Deni. Ilaa iyo haatan lama oga kalsooni inta la eg tahay ee ku haysta dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ee ku aadan dhismaha maamulka Maakhir State, balse waxaa jira dadaalo xoogan oo ay wadaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo Dhoobo Daarood oo ay ku doonayaan inay madaxda qaranka ay uga dhaadhacsiyaan sidii taageero dowladdu ay ula garab istaagi lahayd dadaalada ay wadaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan Villa Soomaaliya ay ka jirto cabsi weyn iyo sidoo kalete baqdin ay muujinayaan madaxda qaranka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya go-aanka Villa Soomaaliya ay kasoo saartay ilaalinta xaydaamka madaxtooyada ee loo diiday ciidamada iyo saraakiisha kala duwan iyo madaxda xildhibaanada inay halkaasi tagaan, iyagoo doonaya inay madaxtooyada gudaha u galaan, islamarkaasna lagu amray in ilaalada looga soo reebo inta aysan xaydaamka soo gelin, ayuu waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa walwal iyo cabsi ay qabaan madaxdu. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la xayiray dhammaanba wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaasna gaar ahaana kuwa gala xarunta madaxtooyada. Waxa uuna ku tilmaamay xildhibaan Fiqi arrintaasi mid muujinaysa nidaam kalsooni darro iyo sidoo kaleeta amni xumo soo saaray Villa Soomaaliya oo iminka madaxda ku jirta ay cabsi qabaan. Ciidamada ayuu sheegay inay dadka si asluubaysan ula dhaqmayaan, balse waxuu la yaab ku tilmaamay inaan goobtaasi laga ogolayn ciidamo wata dariiska booliska, islamarkaasna aan goobtaasi lagu arki karin. Hay-adaha dowladda Soomaaliya ee aagaga madaxtooyada islamarkaasna howlgallada ka wada waxay muujinayaan, ayuu yidhi, walwal tiro badan oo ay qabaan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la daaladhacaya fadeexado, siduu hadalka u dhigay, dhanka ammaanka. Arrintan ayuu ku tilmaamay inay timid kadib markii la weeraray iridda qoreeta madaxtooyada hotel ku yaala, taasoo muujisay in ammaanka Villa Soomaaliya uusan ahayn mid hagaagsan.
Madaxweyne Farmaajo saddexdii lasoo dhaafay waxa uu sheegay uu talada haya inuu xirxiray wadooyinkii Muqdisho, islamarkaasna uu kala xiray, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu ku guuldaraystay ammaanka. Hay-adda golaha shacabka kuma aysan shaqayn karto xaaladda hadda sida ay tahay iyo sida waxa degdega loo bedelay, sida uu hadalka u dhigay. Suurtagala maahan, ayuu yidhi, in lagu dhaqmo dadaalada iminka ay sameeyeen ciidamada jooga Villa Soomaaliya amniga lagu xaqiijinayo. Waxaana sheegay in lagu degdegay tillaabadaasi, maadaama loo baahnaa in ka hor la tashi lala sameeyo dadka ay qusaysa intaan la qaadin tillaabadaasi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah xildhibaanada sida gaarka u dhaleeceeya madaxweynaha waxqabadkiisa, wuxuuna sheegay in iminka tillaabada la qaada ay muujinayso in madaxda Villa Soomaaliya amniga ay ku guuldaraysteen. Somaliland ayaa mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulkii dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar waxay ku wareejisay dowladda Itoobiya. Madaxii sirdoonka maamulkii dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee uu hogaamin jiray Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mukhtaar Sheekh Suubane ayaa la qabtay xilli uu ku sugnaa Hargeysa, waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta u geliyeen Soomaalida Itoobiya ciidamadeeda. Ciidamada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka qabtay, waxayna ku wareejiyeen ciidamada Itoobiya, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku. Mukhtaar Sheekh Suubane ayaa ahaa taliyihii nabad sugidda maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana lagu eedeeyey inuu ahaa gacantii midig ee Cabdi, taas oo dad badan kula kici jira jirdil iyo sidoo kaleeta dhibaato iyo sidoo kaleeta mid aan maxkamadi ku xukumin dadka shacabka ee lagu xiray Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay kaga hadleen gabolfalada ka dhici jiray xabsiga Jeel Ogaadeenaya, waxayna sheegeen in Mukhtaar Sheekh lagu eedeeyey inuu dadka ku dili jiray halkaasi, gaar ahaana gudaha xabsiga, islamarkaasna uu geystay dhibaato badan. Ilawareedyo ku sugan Jigjiga ayaa sheegay in 2016-kii qof magaciisa lagu sheegay Xasan Sheer oo lagu qabtay magaalada Hargeysa loona dhiibay Mukhtaar, kaas oo ku dhex dilay xabsiga ku yaala magaalada Jigjiga ee Jeel Ogaadeenaya. Mukhtaar Sheekh Suubane ayaa waxaa sidoo kaleeta uu ku jiraa liiska 46 qofood oo ay maxkamadda Itoobiya ay u jartay warqad soo qabasho ah, kuwaasoo qaarkood gacanta lagu dhigay islamarkaasna maxkamad lasoo taagay, halka kuwii kaleetana ay weli dabagal ku socdo. Itoobiya ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto dambiilayaashii ka tirsanaa maamulka Soomaali Galbeed, iminkana u farxaday deegaano kala duwan iyo sidoo kaleeta wadamada caalamka. Waxayna iminka sheegaysaa Itoobiya inay gacanta ku dhigto intii badnaa dadkii lagu eedeeyey inay gaboodfaladaasi ay gudhig u ahaayeen, islamarkaasna ay gaarayaan ilaa iyo 46 mudane. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar ayaa weli jeelka ku jira, isagoo halkaasi dhowr jeer maxkamado kala duwan lagu soo taagay, waxaana la sheegay in iminka dacwadiisu ay sii socon doonto. Muwaadiniinta Kenyaanka ayaa walaac xoogan ka muujiyay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Muwaadiniinta Kenyaanka ayaa u dhalan gobolka Waqooyi Bari ayaa iminka waxay walwal iyo walaac ka muujinayaan sida labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku dhiiradeen inay weerara ka geystaan gobolka Waqooyi Bari. Qaar ka mid a dadkaasi oo ayagu ka shaqaysta deegaanada gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay sheegeen inay qabaan rajaxumo ku aadan inay naftooda ay deegaanadaasi ku badbaadiyaan, iyagoo sheegay in fasixii ciidda Masiixiga oo ku beegan dabayaaqada sanadkani oo ay maalmo naga xigaan aysan suurtagal ahayn inay ka baxaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari. Waxay ku baaqeen ciidamada amniga Kenya inay la tacaalaan weerarada Al-Shabaab, islamarkaasna ay wax ka qabtaan. Nin ku xamaasha mootooyinka laguna magacaabo Batrega, kana soo jeeda gobolka Nyamira, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inay doonayo inuu booqdo waalidiintiisa, balse ilaa iyo haatan uu naftiisa u naxayo. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay 11 ruux oo toddoba ka mid ah ay ahaayeen booliska Kenya ay ku dileen weerar ka dhacay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana inta udhaxaysa Wajeer iyo Mandheera. Dadaalada kala duwan ee dowladda Kenya ay amniga ku xaqiijinayso ayaa sii soconaya, balse ciidamada dalka Kenya ayaa lugaha kula jira fadeexad ku aadan inay ku fashilmeen ammaanka deegaanadaasi.
Dowladda Kenya waxay ku andacoonaysaa inay xoojin doonto ammaanka deegaanada gobolka Waqooyi Bari si ay uga hortagto weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqda ee Al-Shabaab ay fuliyaan. Inkasteeto ciidamada Kenya ay wadaan dadaallo amniga lagu sugayo, haddana dadka ku sugan halkaasi waxay cabsi ka qabaan weerarada Al-Shabaab oo ay markaseete ay ka cabsanayaan inay halkaasi ay kusoo qaadaan, maadaama Al-Shabaab ay joogto ka dhigeen weerarada gobolka Waqooyi Bari. Jabhad cusub ayaa looga dhawaaqay deegaanada Somaliland, waxayna ku dhawaaqda dagaal ka dhana xukuumadda Somaliland. Magaalada Buuhoodle ee gobolka Sanaag waxaa looga dhawaaqay jabhad hubaysan oo ah jabhad doonaysa inay dagaal la gasho Somaliland, waxayna sheegtay inay ka xoreyn doonto gobolada Sool iyo Sanaaga. Jabhadan oo looga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu magacaabaa SSC, waxaana laga soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana jabhadani ay hogaaminayaa nin lagu magacaabo Maxamed Axmed Cali oo la sheegay inuu yahay hogaanka jabhadaasi. Hogaamiyaha jabhadda waxa uu sheegay in sababta jabhadda loo aasaasay ay tahay xoreynta deegaanada Sool, Cayn, oo uu sheegay in shacabka degani ay ku baaqayaan inay u diyaargaroobaan qabashada deegaanadaasi, islamarkaasna ciidamada Somaliland ay iska dulqaadaan. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Somaliland waxaa kusoo badanaya jabhadaha hubeysan, kuwaasoo sheegaya inay dagaal la galayaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Inkasteeto xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay dadaal xoogan ugu jirto siday u xali lahayd dhibaatooyinka ka jira gudaha Somaliland, haddana waxaa muuqata inay samaysmayaan jabhado hor leh oo niyadjab ku ridaya shacabka Somaliland. Shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan la daaladhacaya cabsi iyo walwal xoogan oo kasoo food saaray baaritaano cusub oo ay marayaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socotay hubinta iyo sidoo kaleete ogaanshaha shaqaalaha dowladda u shaqeeya, iyadoo dib u diiwaangelin loo sameynayo, balse midaasi waxa ay tahay mid ka duwan tii horete. Kadib qaraxii lagu dilay guddoomiye horete gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda waxa ay mareen dhowr jeer oo la hubiyey iyo sidoo kaleeto dib u diiwaangelin, waxaana ka mid ahaa mid qofka shaqaalaha la diiwaan gelinayo lana weydiinayo su-aalo hubina, islamarkaasna uu la imaanayo damiin buuxa oo la raacin karo wixii dhib ah oo uu geysto. Sidoo kaleete waxaanu xogtan aanu ku helaynaa waxaa hadda soo kordhay hab cusub oo arrintaasi ka bedelan, islamarkaasna shaqaaluhu ay ka muujiyeen walaac. Diiwaangelintan ayaa loogu yeeray heerkii saddexaad ee hubinta shaqaalaha dowladda, ayaana ah in qofka shaqaalaha uu gurigiisa geeyo koox ciidamada amniga ka mid ah oo degmada uu degan yahay ku qoran, kuwaasi oo aan ahayn ciidamada u arka ama la yaqaano. Sababtana waxaa keentay cabsida laga qabo shaqaalaha dowladda. Dhalinyaro ku labisan dharka shacabka balse ka tirsan ciidamada amniga ayaa la geynayaa guriga, waxa ayna soo qorayaan qoyska iyo sidoo kaleeta tilmaanta guriga. Haddii habeenada qaar saq dhexe loo baahdana, halkaasi ciidamada amniga oo ay imaan karaan, sababtoo ah waxay haystaan referensi buuxa oo ay kusoo baadigoobi karaan shaqaalaha dowladda. Sababta walaaca ugu weyn keenta ayaa in ciidamada shaqadaasi qaabilsan oo ka tirsan hay-adaha amniga aysan ahayn ciidan habraac saxa leh, islamarkaasna soo maray kalsoonida shacabka, laguna qabi karo kalsooni buuxda oo ku saabsan qofka amnigiisa. Qorshaha waxaa la sheegay in dowladda ay ka damacsan tahay in lagu xaqiijiyo ogaanshaha shaqaalaha dowladda ee sameeya falalka lidiga kuwa amniga iyo kuwa u shaqaysta sida saxda. Dowladda Soomaaliya waxa ay bedeshay hanaanka shaqaalaysiinta dowladda tan iyo markii weerarku uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, markaas oo ahayd weerar lama filaan, islamarkaasna ay fuliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxauu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo muddooyinkii dambeeta uu safar uga maqnaa. Garoonka Kismaayo waxaa Axmed Madoobe kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona magaalada Kismaayo ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxauna halkaasi uu kula kulmay siyaasiyiin Soomaaliyeed, madax horeeto ka tirsanaa dowladii Soomaaliya iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Sidoo kaleete Axmed Madoobe waxuu Nairobi kula kulmay xubnaha wakiilka ka ah beesha caalamka ee Soomaaliya, waxuuna halkaasi kulan gaara kula yeeshay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, mudane Ben Fender, iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete. Waxaana looga hadlay kulamadaas arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee wadanka.
Wararka aynu helayna waxa uu sheegayaan in Axmed Madoobe uu intii ku sugnaa Kenya uu ka qayb galay shirar muhiima, taas oo looga soo horjeeday dadaalada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ku doonayso inay ku qabato doorasho qof iyo coda. Axmed Madoobe ayaa kooxda mucaaradka ee dowladda Soomaaliya sidoo kaleeta heshiisyo gaargaara lasoo galay, isagoo doonaya inuu dardargeliyo howlaha maamulka Jubbaland, islamarkaasna u helo taageero uu kaga hortagi karo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogteen. Waqti wanaagsan. Intaa ku kulmi doono wararka warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.